Soomaali baan ahay, sama jecelka lama dilo, martidayda lama sugo, sixin iyo salool iyo soor baan u kariyaa. Oromada la saaxiib, Soomaalidana diid, oo tayda socodsii, walaalkaa ha sooriyeyn, anna ariga ay sooc socon maysa saakayo, safar baan u ahay Xamar. Cabdisame Hogaanshow, safarkaagu waa guul, socdaalkaagu waa sharaf, saqiir iyo kabiirkaba sufuuf baa lagu galay, adaa lagu sugayaa. Sidee loo soo dhaweyn doonaa mudane Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo, saakana kusoo wajahan caasimada Soomaaliyeed ee Muqdisho? Waa in loo soo dhaweeyaa si heerkeedu sarreeyo oo aan waayadan loo soo dhaweynin hogaamiye Soomaaliyeed. Sababtuna waxa ay tahay, hogaamiye Firdhiye waxa uu xambaarsan yahay qadiyadii reer Waqooyi. Waxa uu wakiil maanta ka yahay Waqooyi. Waxay ka dhigan tahay reer Waqooyi oo maanta maamul la aqoonsanya ah, Soomaaliyana la midoobaya oo soo raacay ayay ka dhigan tahay. Mudane Firdhiye oo la filayo inuu saxiixo dhaqaalihii lagu fulin lahaa mashaariic dhowaan ra-iisul wasaare Xamse uu ka dhex dhigay deegaanada Khaatumo, ayaa sidoo kale waxa uu ka qaybgelayaa shirka golaha NCC oo loo madla yahay, rabana inuu Muqdisho ka dhaco 5ta bishan aan ku jirno ee May. Hogaamiye Firdhiye wuxuu matalayaa halgankii ka dhacay Khaatumo. Sidoo kale waxa uu matalayaa dadkii halkaa ku dhibaatoobay oo ku dhaawacmay, sidoo kale agoontii halkaa dadkii ku dhintay, agoontii ay ka tageen. Wuxuu kaloo matalayaa kuwa Hargeysa maanta ku xaniban oo ku xiran, xuquuqdooda ayuu u halgamayaa. Sidoo kale waxa uu u halgamayaa oo u socdaa maanta matalayaana shucuubta Garowe iyo Boosaaso oo la siyaasadeeyay matalaadoodii, maanta iyagana wuu matalaya oo dowladda dhexe ayuu maanta ku matalaya. Firdhiye wuxuu firdhiyey oo uu matalayaa aragtidii lagu kala firdhiyey taliskii Gooja Cadde halkaa u fadhiyey Soomaali diidka ayuu matalayaa. Sidoo kale waxa uu matalayaa oo maanta uu sida midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ka dhigan tahay iyadoo Waqooyi iyo Koonfur maanta midoobayaan. Sool iyo Sanaag iyo Khaatumo ha socotee, saaka waxayna leedahay siyaasadaha baas ee Soomaali diidka ah kuma jiro sidaydaba. Saldhiggii midnimadiyo Xamar baa safkeed galay, Cawaalana ninkii sida saaxiib dhow baan nahay. Soomaali diidkana sooyaalba uma lihi. Dadkii sumal idaada camal hadba kii samaan wada lala baxo, saqdii dhexee gowrac layska sugayee, surumada la dhigayee, subaxii la heli jiray. Saadirkeenu naga bixi, sakaraadka laga gudub, siraadkii la soo mood, siliciina laga kabay, sawirkayga kuma qadin, siriqdii ka soo baxay, saakana xor baan ahay. Soomaali baan ahay, sama jecelka lama dilo, martidayda lama sugo, sixin iyo salool iyo soor baan u kariyaa. Tani siisma kuma iman, rag qabriga u seexdiyo halgamaa socdaa jira, salaadiin u kacay iyo saraakiil ka dirirtiyo, Soomaali baan helay. Oromada la saaxiib, Soomaalidana diid, oo tayda socodsii, walaalkaa ha sooriyeyn, anna ariga ay sooc socon maysa saakayo, safar baan u ahay Xamar. Cabdisame Hogaanshow, safarkaagu waa guul, socdaalkaagu waa sharaf, saqiir iyo kabiirkaba sufuuf baa lagu galay, adaa lagu sugayaa.